Soomaali weyn, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa horta xaqa Allaha na tuso oo xaqa Allaha na tuso. Ilaahay hanuun Soomaaliya ma hanuunsanay, hanuun Allaha u keeno. Waayo dhe annaga waxaan nahay dad Soomaaliya, dad islaana, dad ehela, dad dalka deegaan iyo dadnimo iyo diin intaba kulahaa nahay. Haddana inta xaqeennii la duudsaday ayaa haddana annaga wararkii nolagu ligligaa ee daciifnimadii nolagu sheegaa. Marka insha Allahu tacaala warkeennana wuxuu daba taagan yahay maanta shirkan aan qabahayno Wasiir Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Wasiir Caadle ma dhahayo, Caadlaan leeyahay. Caadlow, waxaad tahay nin maanta Soomaaliya u dhexeeyo, waxaad ahayd nin maanta nin Soomaaliya meel u fadhiya, waxaad tahay nin maanta 70 jira ee maanta da'ah ee ciridaas leh. Caadlow, waxaan ku weydiihaa, Hirshabeelle waxay ka soo bilaabataay Deefow ilaa iyo Balcad. Caadlow, waxaan ku weydiihaa, waxaa la yidhi intii lagu xisaabin isxisaabi. Waxaan rabaa xaquuqda kaaga maqan Hirshabeelle inaad caddaysato, sababtoo ah Hirshabeelle Caadle waxaa dhisay adiga waay. Hirshabeelle waxaa dhisay adiga waaye. 4tii sanoo hore adaa dhisay, adaa manajer ka ahaa Soomaaliya, haddana adaa qaylihayo. Ma sugaynin adoo maanta mas-uul ah ee 70 jira in aad dhahdo waxaa ku dulmoon Hirshabeelle beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal. Waxaan kaa sugayni ma aha. Waxaa tahay nin marjac ah ee Soomaaliya meel u fadhiya, laakiin hadda waxaa noo muuqata in aad kursiga ugu fadhisid beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle. Sababtaasoo ah waxaa tiray kursiga waxaa loo qeybiyey 71 xildhibaana marka hore lagu asteeyey. Waa sax, 71 waxaad afkaada aad ku qiray in uu Xawaadle 14 qaatay, ou qaatay Abgaal 15, qabiil qabiil ka mida ou qaatay 6, qabiil qabiil ka mida ou qaatay 3. Waxaa tiray 71dii waxay maanta baarlamaanka Hirshabeelle uu ka kooban yahay 98. Runtaa waay, 98. 71 markaan ogeyn waxaa tiray cidaa qaylisay, 6 baa loogu daray, 12naa laaga dhigay. Cid 3 lahayd waa qaylisay, 6aa laaga dhigay. Waxaan dareemaynaa in arrinkaas oo shalay markii 3 aniga laysiihay oo adig 15ka lagu siihay inaad qanacsaneed. Haddii aan qayliyey aan haddana 6 layga dhigay, haddana in ay uqdad kaa gaartay oo aad maanta aad qayle aad daba dhigtay. War waxaad haysataa maanta madaxweyne ee 20 xildhibaan u qalma, waxaad haysataa 15 xildhibaanaad haysataa. War xaggeed u socotaay? Dalkii adaa haysta, adaa xukuma, adaa manajerka ah, xaggeed u socotaay Caadlow? Sidee baad wax ku rabtaay? Aan is weydiine. Caadlow, ma tihid nin marjaca ee maanta mas-uul ee Soomaaliyeed ee Hirshabeelle meel u fadhiya. Waxaa tahay mas-uul u fadhiya Abgaal iyo Xawaadle meesha. Annaga haddii aan nahay beesha beelaha lixda odayo Shiidle, mas-uulkii ugu sareeya ahay, kalsoonida waa kagala laabanay. Nin lagu kalsoonaa kara ma tihid. Waayo maanta haddii aan kuu soo qaylino, aan dacwad kuu keysano, hadda nin dacwadayna qaadaya maba tihidba, ilaan waxaad u fadhisaa meesha Abgaal iyo Xawaadle. Hadday kuu kaystaan dacwadooda waa qaaday, laakiin annaga dacwadayna ma qaadi doontid. Sidaasaan kuu dareemayna. Marka waxaan kaa rabnaa niyow, arrinkaas waxa waaye arrin in aad maanta in raaligelin ka bixiso oo lagaga fadhiyo waa sababto adoo midida gacanta ku haya oo xugun oo qaybina ah oo wixiina adiga aad qaybisa aad weli dhaliil sii qabtaa, waxaan kaa sugayni ma aha. Arrinkaas waxaan dareemaynaa in aad ku fududaatay, aad qoomiyad Ku nool Hirshabeelle aad xaqirtay, aad afkaada ku xaqirtay. Jareer Weyne wuxuu degay Deefow ilaa iyo Balcad asaa dega. 13-aa la siiyey, 13 ragaa ku dulmoon meesha. Haddii runta la sheegayo, ragaa ku dulmoon. War makanaa joogta, saddexaa la siiyey, afar odayay ahayd, saddexaa la siiyey. Ma ku qanacsan yihiinay kula tahay? War waxaa jooga Shabeellaa joogta, hal xibin lagama siinin. Ma adaa ku dulmo miya? War Eylaa joogta oo maanta baaxaddaas leh, waxaa la siiyey hal, ma ku dulmoona miya? Kaboolaa joogta oo kula degta dalka, halaa la siiyey, ma ku dulmoona miya? Saddex Cumaroobaa dega, saddexaa la siiyey, ma ku dulmoona miya? Labaa la siiyey, laba, ma ku dulmoona miya? Yow Caadlow, Caadlow, dembiyaad naga gashay, dembiyaad naga gashay. Yow istakfirulayso horta, dembiyaad naga gashay, istakfirulayso. Sababtoo adoo xaqaadi haysta oo maanta saldhigga adaa jooga, maxaa la dhihi jiray, degmada adaa jooga, oo maxaa la dhihi jiray, gadoonka micnaha waxaad noqotay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaad noqotay saldhigga nabad sugidda adaa fadhiya, meel walba adaa fadhiya. War Shiidlo ee maanta xaniinyaheeda aad ku taagan tihiid, aad leedahay lix in la siiye, aad u quri la'dahay. Caadle yow, waana dulmisay, dulmigaasna cid kaa yeelaysa lama arko. Kursiga aad ku fadhiso ma istaahishid, kursiga aad ku fadhiso waad ka kici. Ummad kalaa kaa badan ee Soomaali u midaysan tahay, laakiin nin laba beel ay astaysan tahay ma istaahilo kursigaas. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa qoomiyadda Jareerweyne ee ku nool Hirshabeelle, nimiyow dad qoomiyadaa tihiin, isna ceebka iyo isdulunka ee idinka dhexdiina aad isku haysaan ka waantooba. Waa u jeediin degaanka aan maanta ku leenahay. Hadda yaa ku xisaabtamaa Hirshabeelle? Dad iyo degaan aan ku xisaabtanno, jalac iyo jareer aan u xisaabtanno, oo dad iyo degaanka aan ku xisaabtanno maanta, oo dadna aan ku xisaabtanno, degaanna aan ku xisaabtanno Hirshabeelle inta degan. War waxaad iga siisay 13 xibnood, aan la aamusanahay, ay caloosha ii huray. Aad haddana aad ragga, waxaa la yidhi ragga ninka ku dila, ninka ku dila waa ninkaas abaalow leeyahay, laakiin ninkii inta adoo dhaawac ku dhaawac dhammaystira, ninkaas waxaa la yidhaha rag nacaseedaa la yidhaha. Caadla waxaa noqotay rag nacaseedaa noqotay. Annagoo tii la taahayna dhaawacii noola geystay aas-aaskii Hirshabeelle ee la taahayna, maanta adaana dhammaystiray. Caadla adaana dhammaystiray. Waxaan ka aqrisayna ma laha arrinkaas, arrinaan ka aqrisahayna ma aha. Caadla arrinkaas dib aaga noqo. Jareer Weyno waa u jeedaay, ha aamusin. Xaqaynayaa maqan, haddana annagayaa nololigligaa. Waxaas aqli shaqeeya ma aha. Balse hal shay, hal shay aan ka ducaysaa aniga Boqor Cismaan, hal shay aan ka ducaysaa. Anoo mas'uul Shiidla ah ee maanta meel u taagan, nin aniga laagayga ana in maanta Shiidla ku durduriyo oo yidhahay xaqay laheen ku sheega ee ku dulmiya, haddana aan ka aamuuso, ka alla magan aan leeyahay. Xaqa aniga aan leeyahay haddii aan ka hadli waayo, goormaan ka hadlaa? Shiidlooy, waxaad leedihiin siyaasiyiin, waxaad leedihiin dad maanta mas'uuliyiin oo Hirshabeelle idiin qaabilsan, waad ka hadli laadihiin arrinkaas. Laakiin waxaan leeyahay arrinkaas arrin laga ducaysto waaye, ka alla magan. Waxaan idin leeyahay qoomiyadda ku nool Hirshabeelle, beesha hadda Baadicaddo waxay sheegtay in maanta ay meeshaas ay kursiga ay iika xaq u leeyihiin, ay maanta ay leeyihiin xaqii aan u leehayna aad ku fadhisaa. Laakiin waxaan is dhehaynay sabaraan qabnayo intii laga oo dadkan ay ka dhergayin ukaadi. War Soomaaliya dhergi mayso, Soomaaliya inay dheragta ma aha, ma ka sugaysid. Kii madaxweyne soo noqday weli waa sii rabyayle, kii ra'iisul wasaare noqday weli waa sii rabyayle. Adna waxaad meesha u taagan tahay inuu ninkan soo dhergo. Meeshaan dhereg mataale, dadkan iska dhicisay wax ku leeyihiin, aan gacmaha isqabsanne, waxa aan iska dhicino, xaquuqdayna aan raadsano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.